Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Annaga shalayna waxaan aaminsanayn in dulmi lagu xukumay, maantana waxaan aaminsannahay inay dulmi xabsiga ugu jiraan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo oo inta aanan la aasin generaalka aad nagu wareejiso oo ay aaski qayb nagala noqdaan, sababtoo ah xanuunka maanta annaga aan dareemayno annagoo bannaanka joogno oo xura waxaa ka daran kanay iyaga dareemayaan. Waxay la mid yihiin qooleeye inta shabaq lagu riday mid ka mida inta hortooda yani qoorta looga siibay ay daawanayeen ay la mid tahay xaaladda. Waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda la siiyo dadkaas. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan xabaddii aan kugu dhuftay lacagteeda kaa iibsanaya oo aan ku dhahayaa laguma aasaayo ilaa aad qarashkayga isiiso. Dowladdu waxay nagu qasbaysaa in muddo 48 saac qof dhintay oo darajadiisu intaas la ekayd 48 saac boobsiisa inta shir jaraa'id la qabto, dad muuqaalka innaga nooga eg laakiin miyirkooda doorsan ana aanan garanayn say u hadlaayaan, inta meesha naloo soo istaajiye laleeyahay 48 hour ayaa lagu aasayaa. Annaga ma garanayno, annaga ma garanayno. Jareerna waxaan leeyahay, dad baa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaaga loo cadowga kuu jabinaye, iska jir jareer weynow, iska jir. Ma ogolaanayno in generaalka la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa xerada ciidanka ama isbitaalka xoogga lagu aasaya. Annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahaynna, meydka marxuumka waa in nala siiyaa, meeshaan doonna annagaa ku aasanayna, waa in naloo madax bannaaneeya aaskiisa. Labadaas qodob madaxweynaha inuu fahmay ayaan rajaynaa, oo ah tii maxaabiista in la fasaxo iyo tan. Qodobka saddexaad, haddaan heli karno baaritaanaan ku qanacno. Qofka markuu dhinto adduunyada waa la isbaaraa, way dhacdaa, qofka waa shakin karaa. Annaga shakiyaa nagu jiro, ciddaan ka shakinayno muhiim maaha inaan halkan ka sheegno, laakiin shakiyaa nagu jiro. Waxaan u baahannahay baaritaan caafimaad inaan helno. Haddii iyadoo baaritaan caafimaad aanan helin la aasana, wax aan ka shakinayno inay jiraan ayaa inoo muuqanaysa. Sidaas awgeed waxaan leeyahay hanaloo soo fasaxo dhallinyarada masaakiinta ah ee dulmiga ku xiran, meydka marxuumkana hana la siiyo, allahuma istacaan, hana nala xushmeeyo, hana la qadariyo. Dowladduna waa inay ka hadashaa oo ay si cad arrintan uga hadashaa. Haddaysan uga hadlaynin oo ay nayasayso, meel aysan nagu yasi karin ayaa la isla tegi doonaa. Madaxweynow, adiga iyo dowladdaada iyo madaxdaada waxaa ogaataan dad boqorro ahaa oo waaweynaa oo isla weynaaday oo adduunyadan soo maray maanta inay carrada ka wada hoos mareen oo uusan qofna joogin. Haddii taariikhul islaam aad fiirisaan iyo haddii taariikhda gaalada aad fiirisaanba, boqorro waaweyn oo adduunyadan soo maray oo maanta magacyadooda la sheego oo xumaan u diiwaan gashanaa jirto, xumaan u diiwaan gashan oo aan wanaag lagu sheegin ayaa jirto. Nin walboo isqaadqaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yar yani u fariisiyaa. Abraha oo dadka ugu dambeeyo dadka isqaadqaada ka mid ahaa, shimbiruu Ilaahay u diray. Waxa waaye, oday iga horreeya wuxuu ku yidhi, "Xasanow, diinta waa taqaanaa haddaadan isyeelyeelayn." Anna waa ku dhaha, haddaadan isyeelyeelayn waa taqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Namruud oo awoodduu isbaday iyo kibirku isbaday aad aragtay, kaneecu ku salladay, kaneeco ayuu ku salladay. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheikhu u dooranaysaa in jareeroo dhan ay ku dhahdo yaahu arxasanaa, ilaahu kan naga qabo? Maxaa u kasbanaysaa? Billah caleyk, naga xishow, Ilaahayna ka cabso. Dunuubta laba nooc waa: midna Ilaaha laga galaa, midna bini aadankaa laga galaa. Ilaahay tan laga gala haddaa uga tawba keento wuu kaa cafinaa, laakiin tan bini aadanka aa ka gasho waa inaad bini aadankii ka codsataa inay ku cafiyaan. Sheego waa dhintay, 22-kan cafis ka dalbo. Waxay kugu cafin karaan maba dhehaysi cafiya, waa ogahe, adoo iyaga cafiyo, adi cafi, iyaga waa ku cafin doonaan. Wabillahi towfiiq.